Alaabta Berbere ka soo baxdee ninkuu la soo degana intay tunka lagugu raro suuqyaha aad ku geyso ayaa waxa weye wiil Daarooda intuu kuu imaaday baa dacayga intuu kaa gooyay baa Ingiriiskana wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa ninkii dhulka lahaad raranayso, eyo eygu watay igata," ku yidhi. Ninkii qoomaluudka ahaa ee ka tirsanaa baarlamaanka UK ee kusoo nonoqonahayay magaalada Hargeysa iyo maanta shirgudoonkii labada gole ee Somaliland, golaha guurtiga iyo golaha wakiilada, oo maanta uu isagu iska qabsadayba, isagaa shirgudoomiyeyba maanta. Waa ninkii qoomaluudka een ogsoonayn ee Hargeysa guryaha qoomaluudnimada ragga meelaha iskugu tagaan iyo naagaha meelaha ay wax iskaga daydaan ama waxooda ku iibiyaan uga kidhaysnaa. 3 bilood ka hor ayaan muuqaalkiisa baahinay ninkaasi inuu Hargeysa ka baxay oo muddona uu joogay. Saddexdii biloodana mar buu imaadaa, iyadana waxbaan ka odhan doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina oo nagu soo bira oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tana ha ilmaamina, dharka siyaasi uu meel dheer u gaadho. Ninka kaleeta xildhibaankeed arkayseen waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada UK. Waa ninkii qoomaluudka iyo inay rag wax iska daydaan iyo naaguhu wax iska daydaan oo naaguhu waxa weeye waxayaan ninkii waxa weye u ololeynayey ee Somaliland kusoo noqonayay sanadihii ugu dambeysay wey. Wiilkaas aad aragtaan ee dhalxanta leh ee waxa weeye marmaroorsan ayaa nimankii waxa weeye Somaliland odayaashaha ayay naf ka dayanayaan oo maalin walba intii loo yeedho le lacag baa lagu siina, soo noqo, mishaar buu meesha ka qaataa. Maanta labadii gole ee golihii guurtiga iyo golihii wakiilada buu qabsaday. Odaygii Saleemaangale carabka lahaa iyo kii kale Faratoona ee marmaroorsanaa ee waxa weeye tacbaanka ahaa microfoonkiibuu ka dafay. Isagii baaba waxa weeye labadii shirgadoonba hogaaminayeyba. Maanta wacdaro la yaab laa halkaa ka dhacday in maanta adoo Muslim ah oo damiirkaadu joogo oo dalkaadi maamulanaya oo dadkaada maamulaya inaad maanta wiil yar oo meel ka soo ordoon sumcad dalkiisaba ku lahayn aad intaad u yeedhato dhaqaala ku bixiso uu kuu qaylqayliyo dho ictiraaf ha la siiyo Somaliland, ictiraaf ha la siiyo. Waa damiir xumo, waa taariikh xumadii aan lahaydeen weeye. Awel horeba laga sheekeynayay idinkoo waxaa weeye dacay Ingiriis lagu xidhay, dacay Ingiriis lagu xidhay ayaa wadaad soo baxay baa waxaa weeye oon ciidano wadanin baa intuu toori ku gooyey baa wuxuu yihi, "Ka fur dacayga, waa ninkan, waa ninkii dhulka lahaay." Arbad maanta waxaad leedihiin Somaliland waxay u hiilisay British. War xaggeedoo ugu hiilisay? War maxaad u qabatay? War ma dacay uu kugu xidho adiga uu ku rarta waxaan ahayn baad u qabatay? War ma adiga in lagu rarta mooyeene ma waxbaad u samaysay? Maxaad u qabatay adiga? Ingiriis muxuu kaaga baahnaa aduu ku raranaye? Markaad xaqaada u doonan lahayd ood xuquuqdaada u doonan lahayd oo aad dhihi lahayd waxa weye waagiga aad raratay iyo dadkii hadlaysay iyo dhiiggii si aad dhihi lahayd ayaa waxaad leedahay Ingiriis baan garab istaagay. War maxaad ku garab istaagtay? In dacay lagugu xidho, in keene lagu geliyo, in alaab dusha laga saarto, ma intaasaad ku garab istaagtay? Intaabaad ku garab istaagtay soo maaha? Intaada ugu helisa waa intaa. Niman waaweyn baa intay soo istaagaan ba waxay leeyihin waan u heelinay Ingiriis, Ingiriis baan wax u qabanay. Maxaad u qabatay Berbere adigoo waxa weeye dakhliga lagaa qaadayo, cashuur lagaa qaadayo, alaabaada kala soo degi karin? Waxa weye midka kasoo degay qofka ee Sacuudiga u socdana waxa weeye canshuur laga qaado. Alaabta Berbere kasoo baxdeen ninkuu la soo degana intay tunka lagugu raro suuqyaha aad ku geyso ayaa waxa weye wiil Daarooda intuu kuu imaaday baa dacayga intuu kaa gooyay baa Ingiriiskana wuxuu ku yidhi, "Ninkan waa ninkii dhulka lahaad raranayso, eyo eygu watay igata," ku yidhi, oo canshuurta kaa canshuurtii diiday oo waxa weye kaniisadihii carruurtaada wax lagu baryay kaa burburiyey oo waxa weye dhulkii lagaa canshuuranayay ka diiday oo dulmigii kaa dulqaaday oo naftiisa iyo dhiiggiisa u huray, naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa u huray. Arbaad leedahay Ingiriis baan garab istaagay. War waxa wax laga xishoodo weye, wax laga xishoodo weye. Taariikhdana in laga been sheega maaha. Ninkaasna ictiraaf inama siin karo. Ictiraafkii aad raadinayseen 32 sano ee lafaha aad dhabarka ku wadateenna SSC baa burburisay, halkaasuu ku dhammaaday. Laba gobolna dowlad ma noqdo. Laba gobol baa kuu soo hadhay. Laba gobol dowlad ma noqdo, shuruucda sharciga caalamiga ma noqonayo, cidna kuma aqbalayso. Dib ugu soo bir dowladdaada federaalka oo raaligelin ka bixi dhibaatadaad samaysay oo argagixisada taageeraysana beeniyo ka laabo waxa weye diid iyo dhaqaalahaad siinayso. Oo bal inaad xataa maamul goboleed aad dhanaan karto isku day, maamul goboleed xataa inaad dhanaan kartaba dastuurka Soomaaliya xataa ma ogolo. Labadii gobol baa hadda laga laabanayaaba. Bal inaad horta maamul goboleed yeelan karta isku day. Waxaad waxa weeye ninkaan ictiraafku ku siinaya ma laha. Da-yartan iyo inaga dhubinin ninkan waxa weye rag iyo naagaha u looleynaya ha isfuulaan leh iyo inaga dhubinin carruurta.